Nabi Aadan calayhi salaam waa ninkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Waxa uu noqday nebiga iyo aabbaha dhammaan bini'aadamka. Waxa uu leeyahay taariikh xiise leh oo ka bilaabanaysa abuurkiisa ilaa geeridiisa. Sheekadiisuna waxay caddayn u tahay xigmadda iyo awoodda Ilaahay, waxayna dadka baraysaa wax badan oo ku saabsan asalkeenna, dembiga, cafiska iyo loolanka uu shayddaanka nugula jiro. Inta aan ku guda jirno ka warramidda qisada Nebi Aadam calayhi salaam, waxaan ku dhex ogaan doonnaa abuurkiisa, amarka Alle ee uu sujuudista Aadam, diidmadii Ibliis, sida jannada looga soo saaray, bilowga noloshii dhulka, carruurtii uu dhalay, dhacdooyinkii ugu horreeyey ee laga diiwaangeliyo dhulka intii uu noolaa, siduu Ibliis u yahay cadowga koowaad ee aadanaha iyo guud ahaan casharka aan ka baran karno qisada Nebi Aadam. Ilaahay waxa uu doonay inuu abuuro makhluuq dhulka jooga oo khilaafa ama hoggaan u noqda. Wuxuu malaa'igta ku wargeliyey inuu abuuri doono bini'aadam. Malaa'igtuna waa ay yaabeen oo waxa ay yidhaahdeen, Eebow, ma waxaad abuuraysaa makhluuq dhulka ku fasaadiya oo dhiig daadsha? Annaguna waan kuu tasbiixsannaa. Malaa'igtuna waxay u sheegeen Ilaahay inay iyagu yihiin makhluuq daahir ah oo aan dembi lahayn, had iyo jeerna ku mashquulsan tasbiixda iyo ammaanidda Ilaahay, oo ay ula jeedeen inaysan arkin sabab loo abuuro makhluuq cusub oo laga yaabo inuu fasaad iyo dhiigdaadin ku sameeyo dhulka. Ilaahayna wuxuu ku jawaabay, waxaan ogahay waxaydan ogeyn. Kadib Ilaahay wuxuu Aadam ka abuuray dhoobo ama carro isku dhafan. Nebi Aadam calayhi salaamna waxa uu ka yimid ciid. Markaas ayaa laga dhigay dhoobo qoyan, kadibna waxa ay noqotay dhoobo tiin. Ugu dambaynna waa la adkeeyey oo waxa ay noqotay salsaal oo ah dhoobo la shubay. Kadibna Ilaahay waxa uu ku afuufay ruuxdiisa, markaas buuna noole noqday, waxa uuna siiyey qaab bilic leh. Ilaahayna waxa uu Nebi Aadam baray magacyada iyo astaamaha dhammaan waxyaalaha adduunka. Markaas ayuu ugu yeeray malaa'igta oo uu weydiiyey inay magacyada waxyaalahan sheegaan, laakiin waa ay garan waayeen. Markaas ayuu Ilaahay u sheegay Aadam inuu malaa'igta u sheego magacyada. Taas waxay caddaysay in Aadan uu leeyahay aqoon sare oo uu kaga fiican yahay makhluuqaadka kale. Ilaahay waxa uu amray malaa'igta inay Aadam u sujuudaan ixtiraam darteed. Dhammaan waa ay sujuudeen marka laga reebo Ibliis, kaasoo ah jin uu Ilaahay u sharaf dhigay in uu la joogo malaa'igta. Ibliis waxa uu asal ahaan ka mid ahaa jinka, wuxuuna Ilaahay ka abuuray dab ama naar oo aan lahayn qiiq, sida ay Qur-aanka iyo axaadiistu inoo sheegeen. Waxa uu ahaa makhluuq caabudi jiray Ilaahay, waxa uuna xitaa la joogay malaa'igta sababo la xiriira dadaalkiisa iyo cibaadadiisa. Qur-aanka Kariimka ah waxa uu si cad inoogu sheegay asalka Ibliis. Suuratul Kahfi aayadda 50aad, Ilaahay waxa uu ku yidhi, waxa uu ahaa jin, markaas ayuu ku xadgudbay amarka Rabbigii. Waxaa cad inuu jin yahay oo uu asal ahaan ka mid ahayn malaa'igta, oo malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, mana ku caasiyoobaan amarka Ilaahay, waxayna falaan wixii la amro. Markii Ilaahay abuuray Nebi Aadam calayhi salaam, waxa uu amray malaa'igta iyo kuwa la joogay inay u sujuudaan ixtiraam ahaan, mana ahayn sujuud caabudaad. Dhammaan waa ay sujuudeen marka laga reebo Ibliis. Markii la weydiiyey sababtuu u diiday sujuuddana waxa uu ku jawaabay, aniga waxaan ka fiicanahay isaga. Aniga waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Taasoo macnaheedu ahayd inuu Ibliis u kibray oo uu u arkay in dhoobadu ay ka liidato dabka, taasoo sabab u noqotay in la lacnado. Ilaahayna waxa uu ka eriyey naxariistiisa, uuna lacnaday, waxa uuna ku yidhi, ka bax jannadeyda, hubaal waxaad tahay mid la nacladay. Laakiin Ibliis waxa uu codsaday in uu noolaado ilaa qiyaamaha si uu dadka u fidneeyo, waxa uuna yidhi, Rabbiyow, isagu nolol ilaa maalinta lasoo bixinayo dadka. Ilaahay waxa uu u oggolaaday inuu iska wato hawshiisa, laakiin wuxuu u sheegay in mu'miniinta dhabta ahi uusan waxba yeeli karin. Markaas ayuu Ibliis ku dhaartay inuu dadka baadiyeyn doono, siduu Ilaahay inoogu sheegay Suuratu Acraaf aayadda 16aad iyo 17aad. Waan u fadhiisan doonaa iyaga jidka toosan, waxaanan ka agmari doonaa dhinac kasta, midig, bidix, hor iyo gadaal, mana heli doontid in badankood ay ku shukriyaan. Taas macnaheedu waa in Ibliis uu go'aansaday inuu isku dayo inuu bini'aadamka ka leexiyo jidka toosan isagoo adeegsanaya sir, khiyaano iyo shahwad. Ilaahay waxa uu Nabi Aadam dejiyey jannada oo uu ugu raaxaysto nolol raaxo badan. Kadib Ilaahay waxa uu ka abuuray Xaawa feerta Aadan si ay wehel ugu noqoto. Labadooduba waxay ku noolaayeen farxad, mana aysan la kulmin wax dhibaato ah. Ilaahayna waxa uu u sheegay inay jannada wax kasta ka cuni karaan marka laga reebo hal geed, wuxuuna uga digay in haddii ay geedka cunaan ay heli doonaan dhibaato.
Ibliis oo xasad ka qaaday Nebi Aadam iyo Xaawa waxa uu damcay inuu qiyaameeyo, wuxuuna marar badan isku dayey inuu ku qiyaameeyo kolba xeelad cusub, wuxuuna ugu dambayn ku guulaystay inuu ku wasaqeeyo cilmigiisa beenta ah iyo dhagartii been abuurka ahayd. Oo waa uu u yimid isagoo u sheegay in haddii ay geedkan cunaan ay noqon doonaan malaa'ig ama ay heli doonaan nolol daa'iman ah, wuxuuna ku dhaartay inay taasi run tahay. Nebi Aadam waa uu aaminay oo magaca Eebbe ayuu makhluuq Alla abuuray qaab been ah ugu dhaaranayaa isma lahayn. Markii ay geedkii cuneen, cawradoodii ayaa u muuqatay, waxayna ogaadeen inay dharla'aan yihiin. Markaas bay bilaabeen inay isku daboolaan caleemaha jannada. Ilaahayna waxa uu ugu yeeray Nebi Aadam iyo Xaawa isagoo ku yidhi, miyaan idinkaga digin geedkan? Miyaanan idiin sheegin in shayddaanku yahay cadowgiinna cad? Nebi Aadam iyo Xaawa waxay dareemeen qaladkooda, waxayna bilaabeen inay Ilaahay ka baryaan dembidhaaf, iyaga oo leh, Rabbiyow, nafteenna ayaan dulminnay, haddii aadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan, waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray. Ilaahayna waa uu ka aqbalay toobadooda, laakiin waxa uu amray inay dhulka u degaan, halkaasoo ay ku noolaan doonaan, ku shaqaysan doonaan, ku tarmi doonaan, nolol ay xisaabi la socoto. Nebi Aadam iyo Xaawa waxay dhulka ka bilaabeen nolol cusub, waxayna lahaayeen carruur badan, waxayna dadka barayeen diinta Ilaahay. Sida la sheego, wiilashii ugu horreeyey ee ay dhaleen waxay ahaayeen Qaabiil iyo Haabiil. Waxaa la sheegaa inuu Ilaahay uu Nebi Aadam iyo Xaawo siiyey farac badan, sida culummada taariikhda Islaamku tilmaamaan. Waxaa la rumaysan yahay in Xaawo mar kasta ay dhali jirtay mataano, gabar iyo wiil. Markay carruurta qaangaaraanna, mid kasta waxaa loo guurin jiray gabar ay walaalo ahaayeen oo aysan isku mataano ahayn. Carruurtii uga caansaneyd waxaa ka mid ahaa Qaabiil oo ahaa wiilkii ugu horreeyey ee uu dhalay Nabi Aadam, Haabiil oo ah walaalkiis, kaasoo Qaabiil xasday oo dilay, Shiith, wiil Ilaahay siiyey Nebi Aadam kadib dilkii Haabiil, waxa uuna noqday nebi iyo hoggaamiye. Shiith calayhi salaamna waxa uu ahaa wiilka dhaxlay hanuunka iyo nebinimada, wuxuuna sii waday wacyigelinta ummadda. Waxaa la sheegaa in faraca wanaagsan ee Aadam uu ka soo gudbay Shiith, halka faraca xunna uu ka yimid Qaabiil. Haddaba, casharada aan ka baran karno qisada Nebi Aadam calayhi salaam waxaa ka mid ah: dadku waa makhluuq sharaf leh, laakiin waa inay xusuustaan in sharafkooda uu ku xiran yahay adeecidda Ilaahay. Kibirku waa jidka ugu halista badan oo qofka u horseedi kara in uu lumiyo nimcooyinka Ilaahay. Waa in la iska ilaaliyo isla weynida iyo xumaanta shayddaanka. Shayddaankuna wuxuu isku dayi doonaa inuu dadka baadiyeeyo mar kasta, markaa waa in la joogteeyaa xuska Ilaahay. Dadku qalad ayuu samayn karaa, laakiin waa inuu Ilaahay u noqdaa oo u toobad keenaa, maxaa yeelay Ilaahay waa dembi dhaaf badane naxariis badan. Dunidu waa safar iyo tijaabo, qofkuna waa inuu Ilaahay adeecaa si uu jannada ugu laabto. Qof walba waxa uu leeyahay doorasho, waxaana la doonayaa in uu raaco jidka xaqa ah.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.